Saacaddaa jimcada ah ee masaajidka dhexdiisa aan ka hadlayno, wiil Soomaaliyeedaa xabad ridayo, wiil Soomaaliyeedaa dhufeys ku jiro oo saas cadow hortiisa jooga ilaalinaya, wiil Soomaaliyeedaa ku sii socda meel cadow joogay oo maxaa buraashadiis inta biyo ku shubta kusii lugayna kusii socda. Walaalaha qurbaha jooga waxaan leeyahay, Soomaaliya markay khatar gasho waa adika waa u istaagi jirteen, waa u istaagi jirteen. Marka cadowna soo haweysto waa u istaagi jirteen, oo ay ugu horeyso kuwa maantana haweysanayo. Shalay waa u istaagteen, waa u midowdeen, waa u taagneedeen, maantana meeshii shalay joogtaa.
Muuqatay markaan masaajidka soo galayoo nin Xasan Sheekh la yidhaahdo masaajidadii looga taagi waayo Somaliland uun ku haysta. Ninkaana garan maayo khudbadihiisa meel kale ugu qabsan waayo, masaajid umuu ku qabsadaa. Markaasaa insiri wartalo masaajidkan maanta ma ugu jawaabtaa iyo ma iska daysaa? Ninkaa iyo nin Fiqi la yidhaaha ee ilmaadir yihiin ayaa laynooga taag laayay. Horta masale la yaab lana anugu way ii muuqato. Nimankaa waynu tirsan jirnay, nimankaa hadda ka kaca magacyana way ninkii la baxbaxnay. Nimankii si ay ka noqotayba labadii nina ugu sarreeyey Somaliland baa carabkoodii beryahan iyo xumaanteedii ku batay iyo cadaawaddeedii ku kacay oo maca shabaabtiina kiciyahay oo yaan cidinaga hadhin baan maqlayay.
Waxaan rabaa markaa dadka Soomaaliyeed, ma qarsana, ma qarsoomin dowladda Itoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno, waxaad samaysateen oo adika waa dowladdeena aad leedihiinna dowladdiin dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragtay. Ha shalay deris maanaan noqon weligeenna, meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheeganno Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay. Ayadu inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaadna waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn ka kacaan lena, hurdada waa hurdo haysaa, waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa. Marka nimaan muxuu ahaay gobnimadeennii aan aqbalsanayn oo dhulkeennii nusaan qaadanayaa leh, shacabkeennina waa kala qaybinayaa, nusna waa saasaa tihiin, nuska kalena waa saas na kala dhahayo, isaga waa cadow. Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen ka fac, waana la yaqaan, maantana waa iska celin. Dadkiyaan nahay, dadkiyaan nahay, ismaanaan bedelin, kuwii shalay ilmahoodiiyaan nahay. Waa iska celin jirnay, waa iska caabi jirnay, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guulaysanaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina. Walaalaan nahay, darisaan idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isuu keen jiro, kanaa isugu keen jiro, mugaansannaha wanaag isuu keen jiraa. Mugaad xeradeyda soo gasho ood xoolahayga qaar inaad la baxdo aad rabto, oo aad dhulkayga qaar inaad goosato aad rabto, oo shaatiga inaad iga siibtood waa kaa qaawana xagga taa, saaxiib maahin, walaalana maahin. Etoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay, ha ku ekaato dhulkeeda, dhulkeeda ha ku ekaato. Wixii intaas ka soo haraa macaamil iyo deris wanaag iyo waa saan aan u macaamilay, saan uma macaamilayno, waa wax adduunyadoo dhan ay ku dhaqanto, waana ku dhaqmaynaa. Ha ka waantoobaanaan leenahay Etoobiya in ay marna dhulka soo haweysto. Dadka Soomaaliyeedna, hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay ganacsade xoola masaalix iyo faa'iida raadinayo, yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Dhulkanaga, midnimadeenna, gobnimadeenna wax lagu bedelo karaa ma jiraan. Qofka daraynayana saaxiib kulama noqon karo, saaxiib kulama aha. Meelaha iyagoo warwareegayaa la ii sheegaya oo meelaha qaarkood dad u soo dirdiray oo xuduuddaa ballaaran aan leenahay meelo ka soo galgalay oo dadka la hadlayo oo kuwa siyaasiyiin iyo saraakiil military iyo waxbaa la sheegayay. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu sirmin. U malayn mayn ma jirto. Ninkaa socdaahi ee kuu imaanayahay dhulkanagu u socdaa, ogow.
Shabaab anna yaa labadii sano lasoo dhaafay yaa la diriiray? Shabaab Soomaaliya la diriraysa, dadka Soomaaliyeedaa la diriray, dhulka laga baneeyey dadka Soomaaliyeedaa ka baneeyaa, ka xoreeyey. Shabaabaan kula xurayna ayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celina ayaan lagu dhihin. Soomaali kale cadow inta lagaaga dhigo lagu tilmaamo, lagu yidhaha kaasaa cadow kuu ah, anaana kaa celina ayaan lagugu been sheegin. Soomaali Soomaali cadow waa ma jiro. Digniintaas marka dadka Soomaaliyeedaan u dirayaa, dhaqdhaqaaqaas socsocdaa ha layska ilaaliyo, huwaada iyo brobagandada cadowga uu leeyahay ha layska ilaaliyo. Duulimaad ma ahin, laakiin in lagu soo duulo ma ogolaanayno. Ha ku kadsoomina ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan baaq u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta waa maalintii midnimada, waa maalintii la midoobayey, waa maalintii hala noqon, waa maalintii ra'yiga laga midoobaya xagga ra'yiga. Dadku walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay, waxaa idiin kala saarnaado waxa ku sugayo oo biri iyo biri dambe iyo bisha dambe iyo sanadka dambe iyo sanadaha dambe aad xalli karto, iyo waxa aan ku sugaynin ha ku kala saarnaadaan. Doodaha dhexdeenna yaallo, sidaanaa wanaagsan, maya sidaanaa ka wanaagsan, waxaana sidaan si ka wanaagsan oo loo suubiyaa jirta ah, waa doodaha dhexdeenna yaallo. Horena way isoo ooli jireen, haddana way sii ooli doonaan, waana ka doodaynaa. Isku maquuni mayno, isku dili mayno, isku dardari mayno haddii alla yidhaah. Soomaaliyey, dhulku hadduuna dhaafo noo soo noqon maayo. Dhulku hadduuna dhaafo noo soo noqon maayo. Maantuu gacanteenna ku jiraa, yaanuna dhaafin. War qof kastoo Soomaali ahaw, da' kasta ahaw, maqaam kasta lahaw, meel kasta caalamka iyo Soomaaliya gudaheeda uga noolaaw, waxaan maanta isu diraynaa, isfaraynaa waxay tahay carrada dhulka inaan ilaashanno.
Muuqatay markaan masaajidka soo galayoo nin Xasan Sheekh la yidhaahdo masaajidadii looga taagi waayo Somaliland uun ku haysta. Ninkaana garan maayo khudbadihiisa meel kale ugu qabsan waayo, masaajid umuu ku qabsadaa. Markaasaa insira wartalo masaajidkan maanta ma ugu jawaabtaa iyo ma iska daysaa? Ninkaa iyo nin Fiqi la yidhaaha ee ilmaadir yihiin ayaa laynooga taag laayay. Horta masale la yaab lana anugu way ii muuqato, nimankaa waynu tirsan jirnay, nimankaa hadda ka kaca magacyana way ninkii la baxbaxnay. Nimankii si ay ka noqotayba labadii nin ee ugu sarreeyey Somaliland baa carabkoodii beryahan iyo xumaanteedii ku batay iyo cadaawaddeedii ku kacay oo maca shabaabtiina kiciyahay oo yaan cidinaga hadhin baan maqlayay. Odayaashaa horta wax maankii ka qaaday garan maayee, wuxuunbaa ii muuqatay bad ka hadli maayaan imakee baddii berigii hore aynu gallay haddii 60kii ee ayaga ahaa, ayaga laftoodaa bad ahaaye ayuunbay malaa is yidhaahdeen. Berigii hore Ingiriiskii iyo dee Yurubtii waxaa doonsan jirtay, Etoobiya wax la qaybsatay baa la yidhi. Ifka kumaynu maqal dee Soomaali Soomaali addoonsatoo sheegata. Nimankaayna lama jirtaan oo dhulkiinna iyo dantiinna kuma tasarufi kartaan oo dekadiinna Berbera ma karayn kartaan oo cirka ma eegi kartaan oo dhulka ma eegi kartaan, hareera ma eegi kartaan. Nimanku sow nimankii Talyaaniga gumaysan jiray ee meesha ka xoreyne wixii gaadhay Ilaahay ogaa. Taariikhna Xawataaki iyo kii dhagaxa tuurayay bay ku leeyihiin. Taariikhda Soomaali leedahay innakaale Soomaalinimana way nagu faanayaan. Nimankaa waxaan leeyahay, warba waa la noolaanayaa ee annaku Soomaalidii asalka ahayd baanno waana garanaysaane. Hanjabaadda iyo buuqana iska daaya, miirsadana. Somaliland say u tagtay bay u tagtay, soona noqon mayso. Baddana waa kiraysanaynaa, berrigana waa kiraysanaynaa, cirkana waa kiraysanaynaa. Wax laydiin joojinayaana ma jiro. Walaal beenana dee xamili mayno, walaashuunbaa hayseen ilaa maalintii oo nifaaq ku jire. Bal raalli ahaada, berigii horeaanu khaldanee. Dee mati gumaysi cusub ma jiro oo Soomaaliya adoonsanaysa dowlad xoraanne. Nimankaana intaasaan ka gaadhsiinaya. Masaajidkana xurmadiisuu leeyahay, laakiin dee Xasan Sheekh baa ka qaadae waa la isugu jawaabaya masaajidada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan.
Badda Cas 24 TV. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku.